Waaba macquul oo oday iska dee dhacda meesha ka dhacday cadiifadaysan hadalkiisa wax ka soo qaad male. Bal idinku kuwaan arka.
Dhulbahante abaalkii Hawiye u galay inay xasuuq ugu bedeleen sooma muuqato.
War xataa haddaad dhahdid war abaalka Hawiye u galay Dhulbahante muxuu yahay, kaagama jawaabi karaan. Waxay kugu jawaabayaan isla iyagiiba baa waxay kugu jawaabayaan sida tan, balila arka.
Waxay noqdeen midida kaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi u adeegsanayeen inay Puntland dhabarka kaga mudaan.
Waa garta.
Intaasoo jeer bay Puntland gar dhigteen, oy af walaalnimo ku gar dhigteen, oy af derisnimo ku gar dhigteen, oy abaalkii ay u galeen sheegteen, wixii oo dhanba waa maqli waayeen. Nin qura oo mas-uul ah ama dhaqana oo si suurtagal uga garaabay ma jiro ama la saftay ma jiro.
Waa sax. Waa sax.
Waxa weeyaan laba maamul baan kala naanay, tiina faraskiinu haydan qaado ayay ugu jawaabeen.
Waa sax.
War shalay markii Lascaan laydinku duqeynayay ee masaajidda dhexdooda laydinku dilayay ee qoys dhan oo iska hurdan nag looga dhigaya madaafiicda, waa idin soo hilinay oo walaal aad u baahnaydeen booskii aad naga filaydeen idiin soo buuxinay.
Waa sax. Waa sax.
War aan ugu jisaarinina, waa diideen.
Waa sax.
Puntland maanta qalalaasaha ka taagan iyo mushkiladda ka taagan, hareereynta la hareereeyey oo iyagu ay waxa weeye loo soo maray ayaa sabab u ah sida xaqiiqada marka loo hadlo.
Waa.
Ee marka maxaa ku haysataan hadday diideen sidaas? Hadday dheheen annagu tolkayo iyo Puntland xabad la dhici mayno, maxaa ku haysataan marka? Iyagaa afkooda isku xirayo, afkaadoo ku xira kuna furi waayo waa alla kaagooma maqli jirtay. Iyagaa isugu filan. Abaalka Hawiya uu u galay Dhulbahanta markaad weydiisay waxay ku odhanayaan wuxuu ahaa in Deni iyo Majeerteen la dagaalamo, Isaaqna laga caraysiiyo, intaasuu ahaa bay ku leeyihiin. Ee hadda kaasi abaal ma ahane. War bal soo dhowaada, war ilma adeerayaalow, annagaa yaab aragnay. War reerka Dhulbahanta horta qalad bini aadan ma qaldama, waa Ilaahay, bini aadanna waa qaldama. Wixii ka dhacay Ari Cadday ma soo dhaweynaya, sidaan uga hadlayeyna warbaahin ahaan waa aragteen. Ciddii mataqaanay dhibtaas geysatan in la xisaaro oo la go'doomiyo oo la soo qabto oo la togo baan anigu taaganahay. Laakiinse dee dhacdooyinka in dad kale ka dhex faa'iidaystaan waxaan aqbalayna ma waan inaan bannaanka keeno. War soo dhowaada, waa Arbaco habeennimo ay sii baxayso, 24-ka Juun 2026. Horta muuqaalka leegla dhaco, shargareeya, YouTube-kana kusoo bira. Reerka Dhulbaanta ahaa runtii cadow badan waxaan maqli jiray qabaa'ilo Soomaaliya oo leh cadow badan baan leena. Bakh bay ahayd waxaas, been bay ahayd. Xataa heer inta Cira cararo uu Netanyahu u geeyo sawirka gobolka Sool khariidada oo uu dhaho halkaasu Sool ku taallaayo, nimanka maxaabiista ka qabsada waa kuwaas bay marayaan. Reer horta Soomaaliya oo xataa cadow shisheeye inta loo tegay la yiri nimankaa layga qabta, miyaa la hayaa? Taariikhda miyay dhacday? Maya. Waa kana caddayn Ciro iyo Netanyahu iyo farta ku fiiqayo Sool halkaasi sii marayaan. Cadowgii Islaamka baa loo soo farmuuqaya oo la tusaya. Markaan leeyahay cadow bay leeyihiin, ma ahan cadow sakeeye oo Soomaali ah, cadow shisheeye bay xataa leeyihiin iyo cadowgii diinta Islaamka. War horta reerkaasi Qur'aan ha akhristaan. Mataqaanaayey wax kasta oo dhib ku keeni karta ama Soomaalida kale ku diri kartana waa inay iska ilaaliyaan. Soo dhowaada, muuqaalka horta iga fogaya, shargareeya muuqaalka odayga. Wax jawaaba ma leh, sababtana waa caddaynaya. Oday xaalad haysato oo dhacdadii foosha xumayd oo innagoo dhan aan ka gubannay ay dhacday oo kooxihii bahalfalka bahalnimadaa geystay, dee qof waayeel ah wuxuu rabo odhanaya, wax dhib, wax big deal ah ama wax laga soo qaadana ma aha. Waana xaalad markaas taagnayd, waana cadiifad oo wax weyn oo hadda ama qabiil loogu bahalkeen karo ama loo qaban karo ma aha. Odaga hadalkiisa ka soo qaad male, laakiinse koox baana dhex yaacday. Kooxaana dhex yaacday waxaa ka mid a labada dhalinyaro ah hadda muuqaalkooda anida tusay. Aqoon uma lihi, laakiinse hadalkooda waa hadal la soo dhiibay ayna tahay in laga jawaabo. Horta iyagaa hadalkaas dhallinyaradaasi ku hadlay, iyagaa sheegay abaal, haddana iyagiibaa waxay ka jawaabeen abaalka Hawiye u galay Dhulbahanta inay ahayd inay Puntlandna gubaan oo loo adeegsado, mataqaanaayey Isaaqna laga caraysiiyo. Haddaba waxaa cajiib ah, waxaan maqalnay maalmihii ugu dambeeyey kooxa leh hub Hawiye siiyey Dhulbahante baa waxaa lagu xasuuqay Fiqishin. Waxaan idin tusayaa heerka munaafiqnimadu ay gaartay. War Hawiye goormuu Fiqishini sheegan jiray? Runtii saacaddan ma ii bannaana inaan ka hadlo doodaha miidiyaha yaallo ilaa iyo inta cadaaladda Dadkii dhibta ku kacay halkaas inta la cisaaro lagu qaadayo dembiyooda ima banaana. Haddana way ka fursan weyday in erayada miidiyaa laga bixinayo wax laga dhaho, way ka fursan weyday. Horta ma jiro abaal Hawiye u galay Dhulbahante. Waa midda koowaade, Hawiye wuxuu ku diray Dhulbahante tolkiis. Xasanna qowlaawe abaallaawe ah, isagay abaal tareen, isagaana garan waayey. Hawiye hub ma siin Dhulbahante. Dhulbahanta hub ku haysta waana wixiisii, waa hub isagu lahaa oo ay qabiil ahaan u iibsadeen iyo waxay Isaaq kala hareen. Hal qori dadka loogu sheekeeyey ee miidiyaha marsiinaya hubbaan waxaan geynay Laascaanood. Laascaanood hubkaad geys, hubka la rabay inaad geysaan maalintii loo baahnaa buu ah. Maalintaasna filim irir sabaalanimo baa jilayseen. Hub aad Laascaanood geyseen ma jiro. Hadduu yahay hub aad mataqaanaa Laascaanood geyseenna, waa mid aad rabteen Puntland lagu burburiyo oo mataqaanaa colaad Harti laga dhex abaabulo, idinkana afkiina ku kortay. Waana waxa keentay inay masiibadii laas ka dhacday Ari Caddeeya ay dhacdo. Waayo hubka marka loo diyaariyo meel uusan mudnayn, de Ilaahay waa u jeedaa waxa ka dhacaya deegaanka, masiibayna dhalin kartaa. Masiibadana waa midda dhacda. Waana waxa xilligan la barooranaysaan oo la ooyeysaan oo meel kasta mataqaana ay kaga barooranaysaan. Hadalkayga wuxuu ku socdaa kuwa mar kasta le Dhulbahantaan hub siinay, oo hubka maalintii xaqa Dhulbahanta u lahaayeen maxaa loo waayey? Maalintuu xaqa Dhulbahanta ilaan calan Soomaaliyeedu difaacay, kooxale waanu goosanay, qasab nagula goyay kor istaagayeen, maxaa loo waayey? Hubka Dhulbahanta loo geynayo 25-ka Agosto kadib muxuu yahay? Soo ma ahayn Dhulbahanta ku weerara Sanaag iyo Garowe? Soo ma ahayn Dhulbahanta hubkan ku burburiya Puntland? Soo ma ahayn? Dee noocaasu ahaa, ilaan dhibaato kaleba meesha kama jirin. Hadduu jiray hub kadib 25-ka Agoosta Laascaanood la geeyey, wuxuu ahaa hub malagiis galay oo loogu talagalay in dad kale oo tol ah lagu baabi'iyo, in dad kale oo deegaanka lagu baabi'iyo. Waana midda keentay in dadkii isir wadaagga ah ee deegaanka wada deganaa ee tolka ah dhibaatadaas ku dhex. Hubkii Laascaanood yaallay ka hor fadqalalada Xasan Sheikh cidna laguma dili jirin. Waxaa lagu dili jiray ciddii dhib ku wata dadkan baa yur yur la isoo oran jiray. Weliba laguma dili jirin, waa la iskaga difaaci jiray. War bal horta hubkan aad la waalateen oo la barooranaysaan, war bal horta cidda u dhiibteenna baara, waxaad ugu talagasheenna caddeeya. Waxaan ahayn waxaad ugu talagasheen haddii loo isticmaalayna, idinkaa waxaan ahayn wixii hub loo isticmaali jiray u waday. Taas taasaan ka leeyahay. Waxay dhaheen maamul baan u dhisnay Dhulbahanta. Maamulkaa u dhisteen muxuu yahay? Dadkan iyagaa is abaabulay, iyagaa isdifaacay, tolgood bay garab ka heleen, maamulna way haysteen. 9 bilood bay dhacday iyo dhalato. Waxaa baxday qaras iyo miisaaniyad ka badan kii dagaalkii Shabaab Xasan Sheekh adduunka isagoo taageero ka helaya uu helayay ee uu hantida ka tabcday baa baxaysay. Dadka waxaas maamulayay odayaal bay ahaayeen, guddi 33. Balaaqada markaas ay wax ku maamulayeen odaynimay ahayd. Macnaheedu marka waxay muujinaysaa maamul maadan siina dadka, iyaga iskood isku maamulay, iyaga iskood dagaal ku galay, iyaga iskood talkood ugu habarwacday. Hal waxay rabeen inay helaan bay ahayd. Haddaa idinku dowladdii Soomaaliyeed ka dhigteen qabiil Hawiye ah, hadda waa laga hadlayaa. Xasan Sheekh waaba Hawiyeba, waana yahay, ciduu diidaysa ma leh. Dowladdii Soomaaliyeedna idinka Hawiye ka dhigay. Maxay maamulkii aad dhahdeen waanu siinay ay ku heleen? Aqoonsi baan siinay, iyagaa is aqoonsanaa. Maxay ku heleen? Afqalalan ile waxba ma taree. Nimanku mashaariicda ay heleen Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada kale ma ku heleen? Maya. Maxaa tartay marka? Haddaysan helin wixay tolkood ka heleen 2023 aysan kaa helin, maxaad ugu mana sheeganaysaa marka? War bal idinku ibtilaad arka. Maxaad rabtay ragga? Qaab see abaad rabtay inaad mataqaanaa ugu abaal sheegato? War mana sheegashadan iyo abaalkan aad leedahay waxbaan idin taray na tusa ma jirto. Ay maamul baan u aqoonsaday. Xasan baa Laascaanood tagay. Xasan dantiisuu tagay Laascaanood.
Isagaa ciriiri iyo go'doon ku jiray, isagaa nafis ka raadsaday, isagaa barooranayay, isagaa qiray in Ciro uu Yuhuud u galay. Sidaas darteed suu u muujiyay inuu dhulka Soomaaliyeed ee Ciro sheeganayo uu xukumo darteed u tegay. Taas Ilaahay dhegiinna ha ku shubo, taas Ilaahay dhegiinna ha ku shubo. Xasan inuu tago Laascaanood isagay dan u ahayd. Mashruucan magaca Soomaaliyeed uu ka dawarsanayo ee Xamar wax looga cuno ee gaalada looga dawarsado baa fashilmi lahaa hadduusan tageen. Maxayse ku heleen? Maamulkaad siisay maxay ku heleen? War ciidan ma u dhistay? Iyagu ma qirteen inaan xataa hal askari mushaar loo siin? War cusbitaalla ma u dhistay? War mataqaanaa caafimaad ma u dhistay? War waxbarashada ma ka taageertay? War iska daa waxbarasho ee xataa kab ma siisay maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Hilaan? Maya, waxaa loogu abaalguday wax walba way idinka horreeyeen. Anigu waxaan la yaabanaya marka kooxaha magaca afka Hawiye ku hadlayo ee maamulkan umana sheeganayo ee maamul baan ku leenahay, maamul baan u aqoonsanay ku hayo baan la yaabanahay. Alla Ilaahay, waxaa idmanayd inaad qirataan in Laascaanood la geeyey hub loogu talagalay inuu Hartigu ama cid kale ee Soomaaliyeed lagu dilo. Wayna dhacdayoo hubka aad geyseen Fiqishini baa lagu dilay oo dad tol ah oo deegaanka deganaa ah. Waaba haddii uu jirayba, anigu ma huba inuu jiray. Baaris aan sameeyena ma soo ogaan, dabagal iyo dheer aan sameeyena hub Laascaanood Xasan Sheekh geeye ma jirin aan ahayn wixii ay wateen ilaaladiisu, wayna la soo tageen. Haddii se ay jirtay oo si aad ku celcelinaysaan hub baan geynay, hub baan geynay, hub baan geynay aad ku haysaan, dadkan baahi hub ma qabin, baahi dowladeed oo dowlad gacan qabatay qabeen. Baahi hub ma qabin. Hub intii ay Isaaq ka furteenna waa haysteen, intoodii ay awal gateenna waa haysteen. Baahi hub Laascaanood ma joogin, laakiinse haddiiba ay jirtay waa waxaad gacantiisna ku shaqaysoona maanta ka dhacay Ari Cadday masiibadaasi. Dadkan wixii ay u baahnaayeen oo dowladdooda Soomaaliyeed uga baahnaayeen ma aysan helin, ma aysan helin. Waxaadna ku celcelinaysaan waxbaan tarnay, waxbaan tarnay, waxbaan tarnay baad ku celcelinaysaan. Waxba miinaan tarin. Dhib aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayna meeshaasi kama jirto. Maalintuu maamulkaasi lugaha la galay baaba burjigii ka lumayba. War maamulka SSC Khaatumo adduunkao dhan baa laga hadlayay, waaba shay naxuusaba. Xasanku mar meeshaa lugaha ma la galay, wasiirra ma u diray, ninkii ogaadayna sulub sulub lahaa ma u diray, markaasaba maamulka burjigiisi dubayba. Wallaahi maalintaasaa ugu horreysay guuldarraba maamulka. War noo soo celiyey magacayagii, nacalaa shaydaan ku yaalla, magacayagii Khaatumo noo soo celiyey. Magacii bay ka bedeleen oo calankii bay ka bedeleen, waxay ku tareenna caawa ma jirto, wax ay ku tareen haba yaraate ma jirto. Waxaan ku soo gunaanadayaa niman yahow, horta arrinta oo aan u dirayaa fariin dadka SSC Khaatumo iyo isimada dhaqanka. Hadal ma furna, meeshan kama furna. Wixii miidiya ka hadlayo cantara baqash ah jawaab ma leh, laakiinse hadal kama furna. Arrintii dadka ehelkaa ka dhex dhacday, balaaya daba la qabtay leeda hor la qabtay ma lahane. Horta Ilaahay intaas nooga yasir. Waxaan ku celinayaa mar kale oo ku celinayaa cadaalad, cadaalad, cadaalad. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac. Waxaan ku celinayaa mar kale, waxaan u taagannahay, u dagaalamaynaa, sheegaynaa dhibtii ka dhacday Ari Caddeeye in xalkeeda iyo cadaaladdeeda la helo. Xalay baan sheegay qodobada saxda ah ee tahay inay qaadaan. Taladayda xalay baan dhiibtay, xalay baan caddeeyey. Kooxdii falkaas wuxuusnimada ahayd geysatay waxaa lagu qanci karaa iyadoo lasoo qabto oo tiirka togashada la geeyo. Waxaa lagu qanci karaa iyadoo sidii tol ahaan jiray dadkaasi dhibaatadii ku dhacday looga mayro. Hadday ahaan lahayd in laga garaabo, hadday ahaan lahayd in qoryihii lagu dilay loo geeyo, hadday ahaan lahayd in dhibaatadu waxay ka kacday bilowgii la xalliyo, indhuhu idinka idin egaya. Runtii jawaab kasta oo maantay la rabo in laga bixiyo dadka meelahaas ka gunuunucaya ee fursadaha ka dhex arkay dhibta ka dhacday Ari Caddeeye, waa jawaabta waxay noqonaysaa jawaabtoodu sida arrintii halkaasi ka dhacday loo dhammaystiro, xalkeeda loo gaaro. Laakiinse intaynu gacmaha isa saaranno dad uma jawaabi karno. Bahashan innaga inagu ciirsan tahay.
Ilaa iyo falkii ceebta ah ee waxshinimada ah cidda geysatay aan halkaas la dhigin oo halkaas la soo taagin oo aan la toogan oo sida tol ahaan jiran loo wajin. War hadal inooma furna, niman yahow, waanu ceebaysannahay. Ceebtaasna wax Jaamac Siyaad ku gaara ma ahan, waa wax Dhulbahantoo dhan ku gaar ah. Markay kasoo tagtana waa wax Hartiyo dhan ku gaar ah, markay kasoo tagtana waa wax Daaroodoo dhan ku gaar ah. War arrintaas sidii rag ahaan jira ha loo galo oo ha loo xalliyo. Kooxaha mayeeraanka meelaha iska niiqniiqlehna, war cidna waxba kama bedeli kartaan, cidna hee waxba kama bedeli kartaan. Cid kastoo arrintan uga cadiifad hadashayna oo sida hadda odaygaan idinla wadaagay oo kalena ha loo garaabo, maadaama dhibi dhacday ha loo cudur daaro iyagana. Saasaan leeyahay. Waraad baan idin salaamaya. Qaybta hoose aragtida igula wadaaga wixii muuqaal dambe soo karna halkan kula wadaagi doonaa. Dhammaantiin aad u mahadsan.